Kelmaddan keliya ku celceli 24 saac gudahooda, waxaad maqli doontaa waxaad ku farxdo, waxaad arki doontaa waxaad ku farxda, insha Allah. Ha fududaysanin, kelmaddan waa kelmad qaali ah, Ilaahay agtiisaa laga jecel yahay, carshuraxmaankay ku qoran tahay. Qofkii ku celceliyo ama faafiyo, xataa haddii aad iska qabato, aad faafiso oo aad laygarayso oo dadka aad la sii wadaagto, xataa inta haddaa samayso, Ilaahay tabaaraka watacaala waa u kaa farxinaya. Waxaad ku farxdan waad maqli doontaa, waxaad ku farxdan waad arki doontaa, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Si fiican ii dhegeyso, Allah ku barakeeye. Waxaad leedahay radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi. Intaas keliya wey: radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi. Marka macnahaan maxaa laga wadaa? Marka radiitu billaahi, Ilaahu raali ayaan kaa ahay wey waxaad ii keentay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi markaad dhahdid xaaladdaa ku dhex jirtay daqiiqadaas, Ilaahay durbadii waa kaa saaraya, Ilaahay waa u kaa saaraya. Radiitu billaahi, radiitu billaahi, radiitu billaahi.